يتلظى بشعاع بالرمال السافية وجه دنيا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada shabakadda haqabeel.com. Maanta barnaamijkeenan waxaynu kaga hadlaynaa sideedii cunto ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu jeclaa inuu isticmaalo ama uu cuno. Cuntooyinkaasi, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Cuntada koowaad, malabka. Malabku wuxuu ka mid yahay cuntooyinkuu nabigeenu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam. Xadiis laga soo wariyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan idinku ogahay laba dawo, Qur-aanka iyo malabka." Cilmi baadhis la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday xanuunada uu daweeyo malabku waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca caloosha, gaaska, finanka iyo xanuunada beerka iyo weliba hargebka. Cuntada labaad, saliid saytuuntu waxay ka mid tahay cuntooyinkii uu nabigeenu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam. Saliid saytuuntu waxay u wanaagsan tahay maqaarka iyo timaha, waxayna dib u dhigtaa calaamadaha gabowga. Caleenta saytuunta waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo caabuqa caloosha iyo kansarka maqaarka. Cuntada saddexaad, cinabka. Cinabku wuxuu ka mid yahay cuntooyinkii uu nabigeenu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu nadiifiyaa dhiigga, sidoo kalena cinabku wuxuu sifeeyaa keliyaha, waanu xoojiyaa shaqadooda. Cuntada afraad waa midhaha bardaha. Bardaha ama tiinku inta badan waa la qalajiyaa, waxay leeyihiin dhadhan aada u macaan. Daraasado lagu sameeyey midhahan ayaa lagu ogaaday inay leeyihiin faa'iidooyin badan oo dhanka caafimaadka ah, waxaana ka mid ah: waxay hoos u dhigaan dhiigkarka, sababtoo ah waxaa ku jirta macdanta botasiyamta loo yaqaano. Waxay caawiyaan lumista miisaanka, waxay ka hortagaan kansarka ku dhaca naasaha. Intaa waxaa dheer, midhaha barduhu waxay daweeyaan qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca caloosha. Qaraha ama xabxabku wuxuu ka mid yahay cuntooyinkii uu nabigeenu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam, sida uu dhigayo xadiis ay kutubtooda kusoo tabiyeen labada sheekh ee Abu Daa'uud iyo Tirmidi. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu isku cuni jiray xabxabka ama qaraha iyo timirta loo yaqaano rodobka. Qaraha waxaa lagu qiyaasaa 92% inuu yahay biyo. Saasay tahay, waxaa ku jira macdano kala duwan oo jidhkeennu waanu ka maarmin, sida fitamiinada fitamin A, fitamin B, fitamin C iyo fitamin E iyo fitamiino kala duwan. Waxaa kaloo qaraha ama xabxabka ku jira macdanta botasiyamta oo unug walba oo jidhkeenna ahi uu u baahan yahay. Qaraha ama xabxabku wuxuu yareeyaa halista wadnaqabadka iyo unugyada muruqyada oo uu ka ilaaliyo inay gaboobaan. Waxa uu wanaajiyaa dheefshiidka, waxa uu ka hortagaa kansarka, waxa uu qooyaa maqaarka iyo timaha. Cuntada lixaad, caanaha. Caanuhu waxay ka mid yihiin cuntooyinka Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay. Nabigeennuna caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay caanuhu u wanaagsan yihiin qalbiga, sidoo kalena ay xoojiyaan dhabarka, sidoo kalena inay kobciyaan maskaxda, aragga iyo xusuustana u wanaagsan yihiin. Cuntada toddobaad waa bocorka. Bocorku waa cunto waana daawo Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay. Nabigeennuna caleyhi salaatu wasalaam uu jeclaa, wuxuuna kula telin jiray asxaabtiisa inay cunaan bocorka, isagoo sheegay inuu bocorku jebiyo tiiraanyada qalbiga. Bocorku sidoo kale waa maado keenta hurdo, dejiyana neerfaha, una roon dadka dabeecad ahaan kulul. Bocorka biyihiisa haddii madaxa lagu maydho waxa uu daawo ka yahay madax xanuunka. Cuntada sideedaad waa timirta. Timirtu waxay ka mid tahay cuntooyinkuu nabigeenu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinka lagu sheegay timirta waxaa ka mid ah: waxay socodsiisaa caloosha, waxay sidoo kale u fiican tahay xanuunada ku dhaca sida wadnaha, dhiig la'aanta, shubanka, kansarka ku dhaca mindhicirada caloosha, sidoo kale haweenka uurka leh iyo dhibaatooyinka la xidhiidha dhinaca taranka. Timirta waxaa ku jira dhowr walxood sida fitamiino iyo macdano. Diinteennuna waxay dhiirigelisay isticmaalka midhaha timirta, isagoo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi: "Ma gaajoodo cidda ay gurigooda taallo timiri." Waxaana uu xadiiskani markhaati ka yahay ama uu caddaynayaa ahmiyadda ay leedahay timirtu, waana cuntadii ugu jeclaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaasi aadka muhiimka u ah waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Fu'aad Cabdirashiid Aadan, dhinaca kamaraduna waa injineer Maxamed Cabdilaahi.